Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow, subscribe noo saar, sababtoo ah waaba lacag la'aan. Video waan thumbs up si asxaabtaada la wadaag, siina share garee insha Allah. Maanta maxaan ka hadlayaa? Maanta make up ma soo marsaneyn, dukaanka jooga soo ujeediin. Waxaan ugu talagalay wax dhan ma ii marsano, lipstick waxaa soo marsada, lip gloss eh oo yani faruuriyahayga aad u madoob, mana jecli wax la'aan inaan baxo banaanka, iyo suniyaha aan soo samaysta, wax kale ma soo sameynin. Maxaa ugu talagalay? Waxaa ugu talagalay gabdho badan oo badan badan badan, walaahi anoo make up marsan rabo oo isdhahay maanta video duubisay make up marso, haddana waxaa soo xasuustay videoga ka hadli rabo iyo make up inaysan isgelin oo yani dacaayad laga soo dhiibi doono. Yani Soomaalideena waa taqaanay, negativeka ugu badan, waaya make up soo marsatay, waay aa lagu leeyahay hadday waxaan run yihiin waay. Marka saas la adligeed waxaa sameeyey makeupka waa iska stop gareeyey. Marka maasha Allah makeupka ma marsanin, maybe videoyo kale markaa sameynayo kale inaan marsado, laakiin videogan marka ka hadlayo hadda oo ugu talagalay inaan cream ka hadlo, makeup ma marsanin. Hadhow makeup waa la isku qabsanayaa, makeup waa isku qoranoo siine, maxaa lagu leeyahay? Commentayaal badan aqri, inkastoo dadkayga inta badan ee Holland yihiin, kareemada inta badan iga gateen, i yaqaanin, life igu imaadeen, qaarkood ay arkeen, ay ku qanacsan yihiin, qaarkood ayaga ay isticmaaleen, result fiican ka keeneen. Ani horta kobciye hadda maasha Allah kareemka ka hadleen waa kobciye. Ani result fiican hadda maasha Allah horta kama wado. Ani result fiican oo dhahay wow, yacni waxaa ka keeni kartaa markaad si daacada ah u marsatid kobciye. Kobciye result waxaa ka keeni kartaa cadaantaada laga yaabaa midmadow wax dhan oo kaa ba'aya markaad si daacada u marsatid. Ani laakiin si daacada muu marsada, beemani sheegaa mise runta? Runtan Ilaaha igu jecle. Gambodiga dukaanka markaa joogaa marsadaa, waa ujeedin, inkastoo hadda weliba gacmahayga ay qurux badan yihiin. Dukaanka markaa joogaa marsadaa kan weli kii aa ii furan, ma aaminaysid dadka iga gatana inay soo dhameeyaan oo igu soo dullaabtaan. I don't know, ani dadka waxaa ahay waa ogtiina umaleyna qof mashquul badana ahay, oo qofku markuu mashquul badan yahay oo customer soo wacaayo, boosta aad diraayo, boostada hadday qaldanta boostadii ka daba wareegayo, dukaanka shaqeynayo, ilmo leh, culeyskeeda kale iska saaran yahay, waa dareemi kartiin umaleyna wax niila sheegaayo. Marka time ku marsadabo Ilaahay amarkiis ma helo. Habeenkii markaa guriga tagaayo 12 saac inta ka baxaano saas dhahay aan tagaa, cunto haddaa cuno meeshaan ku dhacaan ku dhacaa, damba ma kici karo. Marka goormeeba cream janis u helaya inaan marsado? Subxaan Allah, ilaah waqtigeena noo dheere oo qaatumada ilaah nagu toosiyaa rabbi. Walaahi waqti badan aan hadda kobciyo ku marsada ma helin. Kii facekan haddaa idin sheego sidiisuu igu furan yahay, waa layga yaaban yahay. Waxaa la dhahaa Xamdiya ma marsatid miyaa walaalay kareemkaaniid? Gabdhaha asxaabta aan ahay, xatee gabadha Farduuse ah, maasha Allah, waxay dhahay Xamdiye naa si fiican u marso, 7 days aa la rabaa inaad ku dhameysid. 7 days maan ku dhameyn karaa? Waa ogtihiin aniya waqti aa ku marsadaba ma helaay. 2 bilood wuu ii furan yahay umaleyna ani, haddana weli waa ujeediin, 2 bilood wuu ii furan yahay. Dukaankan waa waardiyenaya, waardiye khatarna waaya. 2 bilood wuu ii furan yahay hadda kan ani, ma aaminaysid? Kobciye 7 days aa igu soo horbaxay, 7 days weli ma furanin, leanno kii wejigaa furtay oo dry skinka, ani dry skin ahay, kii kaleento oo waxaa furtay bodyga, weli saa u furtay inuu furan yihiin. Insha Allah folqinkeer markii ay iga dhamaato, ay kuwan iga dhamaadaan, 7 days, 3 days ka baroobeyn doona insha Allah. Kobciye marka wuxuu ka kooban yahay shan xabo waaye, saa wada ogtihiin. Wejiga waa saddex xabo. Marka saddexda xabo wejiga inay tusin doonaa insha Allah. Kan oo ah dadka oo oil faceka ah, kan waa dadka oil faceka ah waaye.
Dacaray waxaa laga sameeyey liin dhanaan, waa oil faceka. Kanna waa kan ani aan isticmaalayo oo laga sameeyey avocado iyo waxaa laga sameeyey qumbe. Maxaan soo fariistay marta maanta meeshaan niyadiisii loo isticmaalaa inaan ii sheego. Dad badana iga gatay kobciyo oo faahfaahin dheeraada ka siiyey, dadka qaarkood comment igu soo weydiinayaan. Marka qof walba gooni wax ma ugu sheegi karo walaahi. Waxa anigu inta badan video waxaa usoo sameeyaa wax markaa sharaxayo kale, dukaanka wixii yaalo waan sharaxayaa, hal mar istabsiina. Hadhow qofkii weydiiya xataa walaahi uma sharax, waxaan dhahaa gal YouTube-kii ka daawo, stress ay uridan, laanna qof walba waxa uu sharaxa haddaa dhaho madaxa kugu xanuunayo. Marka kan waa kii dadka saliidda wejigooda ku yar tahay, ani camal qaleel, too much qaleel, dry, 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 very dry. Kanna waa dadka saliidda wejigooda soo tufaysa, mar walba nabraha kasoo baxo saliidda badan. Marka kanna waa kii Farduus Face waaye. Farduus Face waxaa loogu talagalay gadgududka. Gabadho badana waxaa jira Farduus Face aa u diray ee dhahay kobciyo ma ku qorno, like Farduus Face waaye. Farduus Face le ku qoran kan aba Farduusa ku qoran, sawirkeedaa saaran bes, like wax kalenta ma lahan, yani ku qorno wax dhan kobciyo ma ku qorno, waa like Farduus Face aa lahaa, gadgududka loogu talagalay. Marka kareemkaasee loo isticmaalaa waaye qof walba iyo jaaniskiisa. Ani markaa jaanis helo habeenkii aa marsadaa inta badan. Maalintii hal maalin miyaan lay marsadaa umaleynaa, maalin haa video aa duubaay, maalin waqti uma helo inta badan, lainahu maalintii waa shaqeynaya. Haddaa maalinkii guriga aa joogtid oo yacni ilmaha iskuulka markaa iska geysid, subaxii markaa soo laabatid oo kale, guriga hagaajis iyo aa gal rabtid, marso kobciye ee kii ku anfaco ama labadooda kaa tahayba marso. Enda waxaa sameynaysaa huruud ama qasil ee wax isku qasqaso ku dul marso. Kadib maasha Allah wuxuu noqonayaa maasha Allah wejigaaga qurux. Time fiicanna waa u helaysaa moogtaa markaas seeti ilmihii iskuula jiraan, gurigii hagaajinaysa waa ku dhididaysaa, wax badanoo kuu tarayaa markaas camal. Waan shaqeysaa ani camalooti, time ma helaysid ama half time aa shaqeysaa. Ani hadda full time aa shaqeeyaa, maalinkii oo dhan aa shaqeeyaa. Laakiin ada haddaa maalinkii half aa shaqeysid, halfka kale waa marsan kartaa. Laakiin ani camal haddaa dukaan fadhisid oo aad leedahay waxaan gadayaa, I think meel aynaa marsan kartid, leanno dadka maanta dhan kuusoo gala, waxaa kuu marsan dadka cadaanka ee maanta dhan ku weydiinayaan isnoo najis najis meelaa naqanin. Anina dukaanka wax ku dhex ma marsado maalin kaste. Marka waxaa sameeyaa habeenkii markaa guriga tago, habeenkaa time u helo, walaa been ma sheegaya, habeenkii waqti u helo isdho alle lexe Xamdiyey waa halaa wejigaada, wejigaa wax badan aa iska bedelay, adidan waa madoobaad, adidan waa bahdilanta. Markaa naxo unbaa musqusha inaan galaa marsadaa. Subax markaa soo kacan waxaa soo kacan huruud u eg qurux yaala yaala jaalla jaalla ah waa nii sheega. Haddaa laakiin waqti aa u helaysid, habeen walba waa marsan kartaa. Maasha Allah wuxuu kaa dhigayaa qanjo, wuxuu ku siinayaa kushkush ah saas oo kale, qanjo kushkush ku siinayaa. Kobciyaaba la dhahaa, dibuubu ku kobcinayaa, wejiga ku kobcinayaa, gacmaha xiitada ku kobcinayaa, maasha Allah wuu kaa dhigayaa. Ma sheegin dad badan waxaa arkay anigoo biyo nabar iga soo saar. Ani ahaan Xamdi qof iga gadatay ee nabar ka soo baxay ee ku xanuunsaday ee iisoo dacwooda ma arkin. Miya fahanteen? Ani haddaan ka hadlo kii ani laiga gaday oo ani ahaayo walan ana ahaayo soo maha. Ani ahaankan Xamdi laiga gaday oo ani Abaa Farduus aa kasoo qaaday, weli ma arkin qof oo nabar kasoo bixiyey, qof oo wejiga ka bedela weli ma arkin. Qof walbo iisoo laabanayo soo result fiican wado, wallahi iisoo laabta. Anina beemida sheegayo, dadka oo iga gateen commentiga kusoo qoran anaa kaa gatinaya waana ku xanuunsaday. Ani runta ka hadlaa markaste. Wejiga saddexdaas xabo waaye insha Allah. Maxaa kusoo haray bodyga? Bodyga wuxuu leeyahay saddex nooc. Kan waa 7 dayska oo ani aa isticmaalaya half iyo ahaa. Kan waa 7 dayska. Kanna waa kii faraha hadday kaa madmadow yihiin, faraha especially meelahaas too much madmadow haddaa ka tahay aa isticmaaleysaa. Kanna waa 3 days. Kanna yani 3 days waaye, waa isna yani kobciye 3 days whitening baa waxaa la dhahaa, whitening body whitening cream oo ku qoran, day and night, maalin iyo habeenaa marsan kartaa. 100% herbal, 100% organic oo herbal waaye ku qoran.
Maasha Allah, yani before iyo after nuu ku sawiran yahay. Wow, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kanna muxuu ahaa? 7 days whitening cream. Body mu ku qornayn kan, hadda bodyga lagu soo qoray kan, laakiin markii hore whitening cream ku qornaa. This only whitening cream, herbal organic 100% ku qoran yahay markaste. And 7 days, 7 days whitening kobciye cream, whitening cream, day and night moisturizer ku siinayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa 7 dayska kan, kanna waa 3 dayska. 3 dayska weli ma baraaweyn, laakiin kan wuu ii furan yahay. Kanna waa ha faraha madmadow oo 7 days kaaga beenaa isne, maasha Allah. Intaas waaye. Yani sa ani u isticmaalo haddaan ii sheegane, maalin iyo habeena isticmaali kartaa, xilligaa rabtida gacmaha marsan kartaa. Gaal noqodaa soo gala dukaanka. Marka maasha Allah, kan waxaa u isticmaalaa ani bodyga 7 days of 3 days isku hal waaye. Waxaa u isticmaalaa markaste ay gacmahayga qaleel dareemaan, markaste gacmahayga qaleel dareemaan, ama uu yacni subaxii markaa soo kacdid oo kale cadeysatid, wax cuntid kadib, saasaa iskaga marsan kartaa, iskaga bixi kartaa ama ku joogi kartaa. Habeenka markaa seexanaysid, markaa weyseysatid, markasta saas unba iskugu waxeynaysaa, ma fahanteen? Wax laga dhaqaayo maahan, wax laga dhaqaayo maahan. Hadday farahaaga too much madmadow ahayn, 7 days bodyga uu kugu filan yahay. Waa ujeedinaa umaleynaa farahayga. 7 dayska bodyga uu kugu filan yahay. Farahaaga hadday too much madmadow yihiin, meelahaas madmadow saa'ida ka yihiin aad ya, like ma ahan wax yar. Kana qaadanee, ujeedinaa umaleynaa farahaas iyo faraha ma isku eg, bisinko kaafi kala dheeri waay. Meelahaas majeedin madmadowgaas. Marka madmadowgaas saas usoo saaraysiin kan. Intaas uu ka kooban yahay kobciye, maasha Allah. Midaa naga sii dhacay. Intaas uu ka kooban yahay waa saddex wejiga ah iyo saddex bodyga ah. Kan faraha madmadow xataa waxaa u isticmaali kartiin, kan faraha madmadow xataa waxaa u isticmaali kartiin qoorta haddii kaa madowdahay, xusulaha, jilbaha. Maasha Allah, waa ujeedina umaleynaa. Intaasuu kareem ka kooban yahay kobciye. Intaas xabo waay, saddex face, saddex body ah, lix nooc waay. Maasha Allah, soo dhawaada, qof walba iyo dooqiisa anila soo dhaweynaa insha Allah. Telephone numberkeena hoos kusoo qora, qofka u baahan contact me, meel walba joogto waa lagugu soo diri karaa. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking ama gabadhiin Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogo jirtay, like, comment, asxaabtaadana la wadaag. Wixii ra'yi, taliyo, tusaalena hoos noogu soo qor. Mar walba waa soo dhaweynanaa fikirkaaga ama ra'yigaaga haddii soo caaytantid, haddii kaleento ku jecelna le markasta anaka. Asalaamu calaykum.